الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا مي قبسان يا codkan kor u qaad wax yaala dhulka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Anigoo ku hadlaya afkii monitoring boardka ama guddida anshaxa ee komishanka qaranka, afhayeenkoodii ah Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, maanta halkan waxaanu kulan ugu yeedhnay oo aanu ku kulannay saddexda xisbi qaran nimankii u matelayay komishanka qaranka oo loo yaqaano task forceka loo yaqaano, oo ah xubnaha saddexda xisbi qaran komishanka kala shaqeeya arrinta diiwaangelinta. Maadaamaanu arrintaa u wada xil saarannahay annaga haddaanu nahay guddida anshaxa iyo nimankaa ka socda saddexda xisbi qaran, maanta halkan aanu ku kulannay waxaanu ka wada hadalnay arrimaha diiwaangelinta gobolkii ugu dambeeyey oo Sool ah, oo bilaabi doono 23-ka haddii Ilaah ka dhigo, oo wiigan dabayaaqadiisa loo bixi doono. Khamiista berito laga bilaabo ilaa Jimcaha ilaa Sabtida ayaa la baxayaa, hawshii baa bilaabmaysa. Marka waxaanu ka wada hadalnay, maadaama aanu hawl ku wada jirno, hawshaas sidii aanu u midayn lahayn oo meel uga soo wada jeesan lahayn haddii Ilaah ka dhigo. Waana isla garanay, si wanaagsan baanu isla garanay inaanu arrintaa ka wada midaysnaano oo diiwaangelinta gobolka ugu dambeeya si wanaagsan looga wada qayb qaato haddii Ilaah ka dhigo. Marka intaasaan doonayaa inaan idiin sheego, iyaguna waxa weeyaan kelimadooda.